Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dadkana maqli kariyow dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Wararkan maanta idin haynana waxaa ugu dooroon: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dooneysa inay qaboojiso xiisada kala dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn usii kacaysay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wado in laga dejiyo magaalooyin ka tirsan maamulkaasi si looga hortago dib isu doorasho madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo Shabeellada Hoose kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka halkaas oo ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe xilli ay markaas taageero mar kale u muujisay wadamada Khaliijka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo ka sheegtay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay isaga hor yimaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee nawaaxiga deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intii ugu badneed oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda oo war ka soo saaray khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka idin haysan waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka oo sheegay inuu gacanta qaban doono Israa'iil haddii Iiraan ay diyaar u tahay joojinta weerarada ay ku qaadayso wadamada Khaliijka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka. Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taas oo salka ku haysa kadib markii ay isku fahmi waayeen hanaanka dalka loo wajahayo ama markaasi xaaladda waddanka ku soconayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shalay ka hadlay magaalada Baydhabo ayaa si weyn eedamo ugu jeediyay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku dhawaaqay ilaa 8 tallaabo oo uu markaasi qaarkood qaaday, kuwo kalena uu ku hanjabay inuu markaasi qaadi doono. Xilligaasi wixii ka dambeeyey iyo ka horba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awoodeeda isugu geynaysay sidii ay markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay u geyn lahayd mas-uuliyiin la tartami karaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen. Ragga Villa Soomaaliya ay dooneyso in gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool la geeyo waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo soo gaabiyey safar cimro uu ku joogay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ragga hadda kalsoonida badan ee ku qabta dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen xalay uu si rasmi ah u soo saaray warqad uu ku joojinayo dhammaan duulimaadyada ka baxaya Muqdisho ee tegaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana lama ogo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkaas ay ugu suurtagali karayso.
Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada AUSSOM ee jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u hoggaansan yihiin amarada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad oo fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. La taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhanka warfaafinta, Professor Xayu, ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga digay faragelin ay dowladdu ku hayso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. La taliyaha waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadatay wax ay xaq u lahayd, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan u horseedin dalka burbur iyo sidoo kale dhibaatooyin.
Inaad adiga baaba'do laakiin ummadda ifiso. Madaxweynow, laba jeeraad madaxweyne soo noqotay, weli nin Soomaaliya oo ka soo noqday male. 91-dii Maraykankii UNITAF markay imaanaysay, Operation Restore markii ay imaanayeen, waxaa lagu soo dhaweeyey Soomaaliya caleemo qoyan. Laakiin maxay ku baxeen? Shacabka Maraykanka waa kuwii yidhi sababta muxuu ahaa dhiig ayagoo lugtooda la jiiday, dhulka lagu jiidayo, meydkooda la jiidjiidayo yay baxeen. Shacabkii Maraykanka waa ku yidhaahdeen Soomaaliya ceeb ma lahan, waa kuwii caleemaha qoyan nagu soo dhow waay hilibkeena u jiideen. Markaad imaanaysay waxaa lagu lahaa nin jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhiga oo jaamici ah ayaa yimid. Waad og tahay sida lagugu soo doortay. Soomaali markay isu timid burbur kadib, Jabuuti markii la tegey, maxaa xal ah ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi aqoon-yahanadii iyo dadkii taarikhyahanka ahaa oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey aan madaxweyne ka dhigno. Cabdiqaasim baa muxuu ahaa la doortay. Waa shaqayn weysay, wax waa waday, nin fiican buu ahaa, laakiin waa socon weysay. Waxaa la yidhi tan waa socon weysay, see la yeelaya? Embagatia la isugu tegey. Waxaa la yidhi bal aqoon-yahan hanoo dambeeye, naga dhaafe, waa fahmi weyne dadkii hore. War jabhadahan aan laga noolayn, dadkan dagaalyahanka ahaa oo warwalka adduunka kasoo muxuu dagaalka oogi jiray, kuwaasaa nabadda ku jirta, bal haddana kuwaas ha la keeno. Cabdullaahi Yuusuf saas lagu soo doortay. Waa socon weysay. Maxaakiim iyo adduunya ku kaco, balba maxaakiimta ba aan sharribnaa la yidhi haddana, iyo dadkan wadaadada iyo culimada aan sharribno. Waa la sharribay, Sheekh Shariif baa saas ku yimid. Waa socon weysay. War Ilaahay amarkii tan oo kale see la yeelaa? Waxaa la yidhi diaspora, dunyada dad baa diaspora ha la keeno. Waa la keenay diaspora, madaxweyne Farmaajo la keenay. Waa wadeen dadka, nin dadka aan sheegay lama xaqirayo, nin kasta meel buu keenay, waa la waday, waa la waday, nin kastaba caqabada hortimi hortaagan. Waa socon weysay. Waxaa la yidhi fikir waxaa la gaday dadka jaamacadaha dalkan ku dhigaya muhiim ah, ayaga yaa muxuu ah dalkan wax ku soo bartay oo simad abuuray oo halkan abuuray oo FPENS abuuray oo adduun, haddana fikirkaana la gaday. Adaa lagu keenay, waxaad ka degtay adoo le qabyo ninkeedaa dhamaystiray oo caddaynaya ina.
Kaasi waxa uu ahaa la taliyaha dhanka warfaafinta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markana Shabeellada Hoose, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Dhanaane oo ka mid ah meelaha dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, isaga oo markaasi halkaas kula kulmay taliyaha iyo saraakiisha la socota dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo muujiyay nafhurnimo intii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan oo ku aadan sugidda ammaanka degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada maamulka markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha koonfur waa markaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaa safarkiisa ku welinayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi u kuurgalayay xaaladda ciidamada, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar lagu siiyey inay xaqiijiyeen ammaanka wadada isku xiriirsan Marko ilaa iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo markaasi ka mid ah meelihii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Gandarshe, Dhanaane iyo sidoo kale Jili Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee hadda ciidamada ay ku xurayeen howlgalka Seefta Qarsoon iyo sidoo kale howlgalka hadda soconaya ee Beder, kaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guulo muuqda ay kasoo hooyeen. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxa uu markaasi si gaar ah kulamo ula qaatay saraakiisha hogaaminaysa colalka ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda oo howlgalkaasi kaalin ka qaadanaya.
Ka bixina wararka gobolka Shabeellada Hoosene, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha Gorgor ayaa iyaguna waxa ay gaareen deegaano kale oo isla gobolkaasi ah si loo sii dardargeliyo gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee Shabeellada Hoose howlgallada ka soconaya, saraakiisha gaartay, Cabdilla ka warramay.
Deegaanka Gardashe oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan waxaa gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo weheliyey taliyaha qeybta koowaad ee commandoska Gorgor, Cornel Shaahid Jarere, waxaana si diran loogu soo dhaweeyey halkaasi. Taliyaha ayaa halkaasi u gaaray dhiirigelinta geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee guulaha ka gaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Genaraal Sahal ayaa ciidamada ku sugan halkaasi ku ammaanay nafurnimada iyo sidoo kale dhiirigelinaanta ay muujiyeen, sida mar walba ay uga taagan yihiin waxa loogu yeero inta badan cadowga. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen guulo waaweyn oo taariikhi ah, iyadoona inta badan laga saaray dhul ballaaran kooxda Al-Shabaab oo muddo halkaasi maamulayay, sida ay tilmaameen saraakiisha. Dowladda Soomaaliya waxay guulo ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyay ka dhacay Shabeellada Hoose, waxaana la tilmaamay in gobolkaasi hadda uu galay weji ka duwan kii bilihii lasoo dhaafay.
Aada buu mahadsan yahay Cabdi Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu joojinayo dhammaan duulimaadyada rayidka iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee aadayay garoomada diyaaradaha ee Koonfur Galbeed. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska wasiirka gaadiidka Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa lagu sheegay in diyaaradahan ay soo qaadi karin qof siyaasi ah oo aanan haysan ogolaanshaha maamulka. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadan loo qaaday si loo xaqiijiyo ammaanka deegaanadaasi, iyada oo laga hortagayo khatar dibadda ah. Waxaa keliya ee la ogolaaday duulimaadyada howlwadeenada Qaramada Midoobay, howlgalka AUSSOM iyo dadka ka shaqeynaya howlaha biniaadanimada. Go-aankan waxa uu kusoo aadaya xilli warar soo baxay ay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madax kale ay ku wajahan yihiin magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Buur Hakaba ay ku jirto. Xiriirka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa sii xumaaday kadib markii dhinaca Koonfur Galbeed ay tilmaameen in lagu hayo faragelin iyo sidoo kale abaabul ciidamo mucaarad ah oo qaarkood Shabaab la dhexmarsiinayo, sida uu shalay sheegay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena saaka. Dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump ayaa Iiraan u sheegay haddii ay joojiso weerarada ay ku qaadayso xarumaha tamarta Khaliijka in isagana uu gacmaha qaban doono Yuhuudda si aysan dib dambe weeraro ugu qaadin kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Dhinaca kalena, markab ayaa ku gubanaya meel 7 kilomitir u jirta dekada magaalada ay ku yaalaan warshadaha gaaska ee lagu magacaabo Ras Laffan ee dalka Qatar, taas oo ka dhigan markabkii labaad oo saacado gudahooda lagu qarxiyey diyaarad aan duuliyo lahayn, iyada oo wax yar ka hor sidan oo kale diyaarad lagu qarxiyey markab ku sugnaa biyaha Imaaraadka Carabta, sida ay warisay wakaaladda wararka Aljaziira. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa nageynta. Waa ku mahadsantiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xiga, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.